Dood xoog leh ayaa haraysay kadib markii ay soo ifbaxday in xilka qaadis lagu sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, oo ahaa xubin ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kulankii ugu horreeyey ee ay Sabtigii yeesheen senatarada Aqalka Sare ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in lasoo hordhigay dood ah in ay xilka ka xayoobiyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Sababtuna ay ahayd ama lagu sheegay inay sababta tahay ka maqnaanshiyo la sheegay inay afar kulan uu ka maqnaa kulamadii uu lahaa Aqalka Sare. Hase yeeshee arrintaas ayaana noqonin mid suurto gashay, taasoo ay aada uga caroodeen qaar badan oo ka mid ah senatarada Aqalka Sare, kuwaasoo la sheegay in 27 ka mid ah ay ka hor yimaadeen in xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Sidoo kale waxaa isaga soo dabadhacaya doodo iyo murano kulamo ay sameynayeen xildhibaanada ama senatarada ka tirsan Aqalka Sare, kuwaasoo iyagu farta ku godayay inay tahay tallaabo aanan sharciga waafaqsanayn sida loola dhaqmay xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaa jira shirarkaas warar ka soo baxaya oo kala duwan, kuwaasoo ay ugu dambeeyeen haatan in Cabdi Xaashi uu soo dirsaday ergo lagu dalbanayo in kadib markii loo sheegay inay mooshin ka diyaarinayaan xubnaha Aqalka Sare oo ay doonayaan inay xilka isagana ka tuuraan. Tiro kor dhaafaysa ilaa 32 xubnood ayaa maantay ku shirtay magaalada Muqdisho oo ay kaga wada hadlayeen sidii ay wax uga qaban lahayn ama ay tallaabadaas uga hor imaan lahaayeen Saalax xilka looga qaaday. Ha yeeshee arrinkaas ayaa waxaa soo dhex galay erge ka socotay, sida la sheegay ama wararku ay sheegayaan, Senator Cabdi Xaashi oo isagoo ah guddoomiyaha Aqalka Sare. Cabdi Xaashi ayaa wararku sheegayaan inuu dalbaday in la joojiyo kulamada looga hortegayo asiga, wuxuuna ballan qaaday inuu joojin doono amase uu ka laaban doono go'aankiisii hore ah xilka qaadista Saalax. Waxaa la sheegay ama warar ku dhadhow ay sheegayaan senatarada Aqalka Sare oo ayagu kulan ku yeeshay xalay Hotel Jaziira in ay kaga arrinsanayeen codsiga ka yimid Cabdi Xaashi oo la sheegay in uu yahay mid lay ka qaadan doonaan go'aan ay u dhan yihiin. Waxaa la sheegayaa in berri ay soo bixi doonto, sida Cabdi Xaashi dad ku dhalow aan ka soo xiganay, warqadii uu kaga laabanayay Cabdi Xaashi. Haddii aysan dhicinna waxaa dhici doonta in muranku uu sii dheeraado, ayna imaan karto in ismaandhaafka maanta taagani uu yahay mid isagana awoodda looga xayuubin doono, waayo tirada la sheegay inay kor u dhaafayso 32 senator waxaa suurtagala in haddii ay go'aan ka gaaraan xilka uu hayo Cabdi Xaashi ay ka qaadi karaan awood ahaan, maadaama ay yihiin tiro ka badan kooramka loogu talagalay xilka qaadista.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.